Ehelada Xasan Kartuun Calasow oo ah maxbuus dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey geerida marxuumka dayac ka yimid taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa ay ehelka marxuumka sheegeen in aysan aasayn meydka ilaa cadaalad uu helayo, iyagoona fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka.
Ninkaas wuxuu sameeyey in la qabtaan rabnaa, dowladda magdhowaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa mataqaa ninkaas inay xirtaan ka rabnaa, inay gaaraada ka riftaan ka rabnaa. Aananka dad nin iska celin karnaa, laakiin dowladda aan u soo bandhigo waaya. Laakiin dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo warka uu sheego waayaa, ra'iisul wasaaraha uu sheego, Xasan Cali Khayre uu sheego waayaa. Beesha Warsangeliyaan nahay, odayaasha beesha Warsangeliyaan ka mid nahay. Lamadaynaba waxaan rabnaa magdhowaan ka rabnaa dowladda ama Jenaraal Xilsire in mataqaan la xiro oo laga qaado jegadana oo garada laga rifo la xirana waa rabnaa.
Waxaan halkan ka caddayhaynaa lanaan duugaynin ilaa ninkaas uu xilkiisa iyo garaadadiisa iyo uu ku waay megdhow loo qaateen oo shareecada islaamku waafaqsan ilaa nagala siiyo, ma la duugaayo. Wixii dhaca oo foolxuma oo meeshaas ka dhacana waxaa garbaha saaraya dowladda. Haddaynan arrintaas ayna wax ka qaban, mana yeelayna, mana yeeli doono. Dowladda oo mas-uuliyiinta ay ka yihiin Farmaajo iyo Khayre ay mas-uul ay ka yihiin, wixii ka dhaca meeshaas inayn mas-uuliyadeeda yani mataqaana ay ayagu qaadayaan.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa dhankiisa sheegay inay been abuur yihiin wararka sheegaya in maxbuuskaasi uu si xooga kala baxay isbitaalka lagu daweynayay. Balse Geedi Cadow oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goobjoog u ahaa dhacdadaasi ayaa waxa uu sheegay in taliyuhu markii horena uu diiday marxuumka in loo qaado goob caafimaad oo wax looga qaban karo xaaladiisa, markii dambena goobtii la geeyey uu xoog kala baxay, taasi oo sababtay in saacada kadib, sida uu sheegay, uu marxuumka geeriyoodo. Waxaa kale oo sarkaalka nala hadlay uu sheegay in ehelka marxuumka loo diiday in ay booqdaan marka taliyuhu uu la wareegay, taasina ay sababtay in taliyaha gacantiisa marxuumka oo ku jira uu geeriyoodo.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Maxamedow. Horta wax u jiraan, waxaa maalintii Sabtiga 6:30 ayaan waxaan ka war helay aniga marxuumka dhintay oo xanuunkiisa ka war helay anoo jooga magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Markaan maqlay waan waxyar aan saaxiibanahay, waan israacnay, xabsigaan tagnay, socodkaan socday aan la kulanay nin la yidhaahdo magaciisa lagu soo aan ku aqaan aniga Heeriyo, gaashaanla sare Heeriyo nin la yidhahdo, taliya ku-xigeenka xabsiga.
Waa gartay.
Waa la fadhiisanay, waa u sheegay barnaamijkii marxuumka dhimanayo qolka uu ku jira nin kaabake eh ayuu wacay, waa u imaaday, wuxuu yidhi ninkaas halasoo bixiyo. Waxaa u imaaday dadaa u imaaday inuu yaan rabnaa waaye ayuu dhahay. Kaabi wuu laabtay qolkiiyo ku nimankii ku laabtay, meeshii ku laabtay. Adiga 5 daqiiqa kadib uu soo laabtay, wuxuu dhahay ninkii sargaalkii wuxuu ku dhahay taliya ninkii oo nin ogaala maaha, nin socon kara maaha, ninka xalay ogaal ugu dambaysay ilaa haddeerna wuu yaalaa, waxaa loo baahan yahay bareera lagu soo qaado. Intaas kadib taliyihii anigu soo jeestay nin oo xaaladdu waa adagtaa la leeyahay, wuxuu dhahay waxaad raadisaa taliyihii iga sarreeyay xabsiga. Jawaabda uu siiyey oo xaqiiqda ah waxay aheeday ilaahay aan ka cabsanaa oo muslim aan nahay, inaan qof xaqiir aan been ku sheega ma rabo. Jawaabta uu siiyey, jawaabta uu siiyey waxay aheeday aniga dhakhtar maahi ee bax qolada caafimaadka raadi. Waa mas-uulkii xabsiga ninka ka ahaa waxaan u sheegaya waa qof bini-aadan oo nafbaxaya. Jawaabda uu siiyey intaasay noqotay.
Waayahay, jawaabta taliyaha markaad heshay kadib tilaabadaa qaaday maxay ahayd?
Waan ka tegey, waxaan u tegey sargaal lagu magacaabo xafiiskiisa aan tegey Saleebaan Maxamed Axmed gaashaamada xabsiga oo hogaanka warshadaaya.
Waa gartay. Maxaad kala hadashay marka saraakiishaas aad u tagtay?
Waxaan u sheegay in nin uu ku dhimanayo xabsiga, taliyihii xabsigana uu sidaas ugu soo dhahay. Intaas ayaan u caddeeyey.
Waa gartay. Dabcan ninka Allaha u naxariistay marxuumka geeriyooday isbitaal ku xanuunsanayay qaraabaad ahaydeen, sidaan u fahmay, sidaas baanan aad gargaarka ugu soo fidisay. Ma kaa ogolaadin marka haddii taliyuhu kaa diiday ku-xigeenadiisa iyo dadka kale ee xabsiga Xamar maamulayay in aad bixiso bukaanka goob caafimaadna aad geyso?
Waxaan intaas markaan u sheegay, mid kamida saraakiisha ayaa waxaa wacay hogaanka caafimaadka.
Haye.
Si degdeg kusoo gowra, arrin emergency ah ka jirta xabsiga, si degdeg kusoo galo xabsiga gudihiisa.
Waa gartay.
Hogaanka caafimaadka waa uu ka aqbalay.
Haye.
Wuxuu maqnaa 15 daqiiqo kadib uu soo galay, wuu imaaday, socodkuu socday, bukaankaa lasoo saaro dhahay, waa lasoo bareela la keena, waa lagu soo bixiyey, xafiiskiisa la dhex dhigay hogaanka caafimaadka. Markuu arkay, isla markii dhiigga ka cabiray, wuxuu maraayay 576 oo maraya dhiiggiisa. Dhakhtarkii waa uu naxay, wuxuu wacay hogaanka ninka kaga sarreeyo hogaanka caafimaadka, gaashaanla dhexe Maxamed Fariisin la yidhaah wacay, oo asna meesha istaagnay uri war soo hor gaariga ka dhawey waana baxayay. Waxaa asigana goobjoog ahaa taliyo ku-xigeenka xabsiga dhexe oo halka xaabi ku ahaa ninka la yidhahdo Cornel Hermi, aana taliyo ku-xigeenka xabsiga. Sargaalka hogaanka caafimaadka ahaa waa ninkii asaga damintay, asaga isu qoray kabtan. Waxaa magaciisa hadda ma soo tifatiri kara, laakiin kabtan waxaa la yidhahdaa Kabtan Maxamed Aldaxaan.
Waa gartay.
Asagaa isku qora damiin ahaan.
Waa gartay.
Afar asgariyow gaariga saartay iyo bukaankii way dhaqaaqeen, annagana waa ka daba dhaqaaqnay. Waxaan u sheegay arrinka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaana la wadaagay in loo baahan yahay sargaal lagu bedelo sargaalkaas oo ninkaas xaaladiisu caafimaad ka fiicnaanayso isbitaalka ku haya. Askari way la joogtaa, sargaal mas-uuliyadda qaada oo lagu qoro ninkaas isbitaalka ku hayo in la helo oo ninkaas lagu soo bedelo.
Haye.
Wuxuu ugu jawaabay, haddeera taas aan socdaa, dig beeraan ka imaaday, qof xanuunsana anigana ka imaaday, saraakiishan waxaa galabta ko hadda waa 9 saac, 9 saac ay bar waayey, 11 saac sargaalaan geynaa, aan ku qoraa masigaan isbitaalka geynaa oo ninkaas ku qoran.
Waa gartay.
Annagoo sidii u wada hadlayna waxaa noo imaaday Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Maxamed, Jenaraal Xigtile.
Isbitaalka ma ahane, wuxuu idinkugu imaanayaa gudaha xabsiga?
Gudaha xabsiguu noogu imaaday.
Waa yahay.
Annagoo warkii sidiisana uri, Daahir Cabdoon Hagaa lagu dhahaay, ninka haddeer adigu isku qor abaasta isbitaalka waa tagaa, ninka waa kasoo been xabsigan isku celinaa.
Taliyaha sidaas amarkaas bixiyey?
Haa, war anigu iskuma qori karo, qofaa igaga jiro wuri isbitaal, haddeeraan ka socdaa, haddeerna waa u laabanaa, laakiin hadda dadkana hal saaci bar kadib sargaalaan geynaa isbitaalka. Haddii aadan haddeer isku qorin, anigana waxaan aadayaa oo dhahay xabsiga, ninkina waa kasoo bixinaya, isbitaalkaan aadayaa, ninkina waa kasoo bixinaya. Sargaalkii mas-uuliyaddaas adaa iskala hoo dhahay, haddana adaa ka gaabiyo shaqadaadii, haddana adaa dhahay ninkan nin xanuunsan oo u bukaan oo u baahan caawimaada isbitaalka soo bixinaa, taga kasoo bixiyo isbitaalka daar. Aniga waxaan ku cadaynayaa hal saac bar kadib inaan sargaal ku qoray aan meesha geynaya, haddana sargaalaa ku qoran, askarna waa jirtaa, waa diini.
Waa gartay. Waa ku fahmay. Muxuu qaaday tilaabo haddii xilligaas ay suurtageli weysay in sargaal loo diro bukaanka marxuumka geeriyoonaya? Taliyuhu muxuu tilaabo qaaday?
Sargaal Waxa uu sameeyey isla intaas markii la fahmi waayo, wuu degtay gaari Cabdibilaa iyo wuxuu qaatay gaariga marxuumka la saaraya arkaysa, gaari Cabdibilaa sideeda suura saar.
Waa gartay.
Intaas kadib wuu baxay, wuu dhaqaaqay, anna waa ka daba dhaqaaqay.
Waa gartay.
Isbitaalka Yaardameeli ayaa iska daba galnay. Horta loo dhahay ayagoo dilayay xabsi ay isbitaalka ku carareen, iska daba carareen.
Waa gartay.
Dadkii masaakiinta ah ee bukaanka ah ee isbitaalka jiifa waa la argagixiyey, waa laysku dhex dilay. Macal hogaankaas maamulka isbitaalka way yaabeen. Soo u socday haraati wuxuu ku bilaabay qolka ICU oo bukaanka ku jiray. Dhakhtarkii kula jiray bukaanka gudaha iyo sargaalkii ku qoraa ee caafimaadka ee hogaanka caafimaadka ahayna gudaha ICU ku jireen.
Haye.
Wayna doctoorkii caafimaadka Turkiga ahaa ayaa furay albaabkii, si fool xun ay ku ICU askarti la socotay asaga.
Waa gartay.
Oo u socday oksijiinka ku xiraayo uu si horta naxariis darra uga jaray.
Ma taliyaha oksijiinka marxuumka geeriyooday gacantiisa kaga furay mase askarta la socota u adeegsaday?
Maya, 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 gacantiisuu kaga furay. Ina furi waayey ayuu askari xoog lahu yiri kaalay, waxaa way adag yihiin ku goosh kajar.
Waa gartay.
Askari markaas la socday oo lagu magacaabo Cali Madhaafisa ayaa oksijiinka rab kala siiyey xirgiisa.
Waa gartay.
Fariistiyo looga ku jirta ka darbeeyey, si arxan darro sirtu soo dharbaaxay.
Waayahay.
Intaas kadib aniga markaas ima diyaarsanayn camera iyo midna waxa uu sameynaya. Albaabka marka laga bixinayay ayaan soo daba kacay video.
Waa gartay.
Ilaa uu gaarigiisa saarayo waan duubayay, waan ka maslaxay, wuu iga diiday. Wax walbaan u sheegay, wuuna iga diiday.
Dabcan isbitaalka intaan laga bixin muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey waa midka gacantaada ku duubtay. Taliyaha ma ku wargelisay in bukaanka xaalad halisa uu ku jiro, maadaama qof qaraabada uu yahay, sidaa awgeedna ay suurtagal laga dhigo in isbitaalka lagu sii daweeyo? Mase jirtaa tuhumka ah in dad marxuumka geeriyooda qaraabadiisa ka mid a ay doonayeen in guud ahaanba ninkan gacanta ciidamada saldhigga booliiska laga saaro?
Horta qofka la socday oo meesha la socdo arrinkiisa ka dhaqaajinaya anigu ahaa. Anigana kuma degdegi karo amarkaas, maadaama aan ahay qof shaqaalo dawla ah, mana qaadan karo go'aankaas. Arrinku waxa keliya oo ahaa in bukaankan caafimaadkiisa meesha ku caafimaadayo la geeyo oo caafimaad degdega loo helo. Wax ka dheer intaas ma jirin. Warka yaan la siyaasaynin, in Ilaahay laga baqaa fiican. Aniga shaksiyan qofka uu dhaqdhaqaaqayay oo xaquuqda bini'aadamnimada calashan, hadduu ninkaasi maanta ku geeriyoodahay xabsiga gudihiisa oo hadda halkaya oo adigoon laga warqabin oo dhimo lahaay, siisaa gashaa la dhihi lahay.
Waaya.
Laakiin hadda sabab uu leeyahay. Waxaa jooga hogaankii caafimaadka, waxaa jooga saraakiishii markhaatida ka heeday, waa la socday arrinka. Gaarigaa laga dalbaday, gaarigii wuu keeni waayey. Haddii uu gaarigii keeni waayey, doctorkii caafimaadka ninka arrinkiisa xaaladiisa degdeg waayu dhahay, mana la sugi kari baar gaari doorkeeda jira, gaariga hogaanka caafimaadkana la saaray. Ma garat? Waa 24 saac inta udhexaysa.
Waa gartay. Taliyuhu wuxuu sheegay in 2 maalin kadib uu geeriyooday.
Waa beenaale, wax ka jiri jiraan. 24 saac ayuu noolaa. Waxaana ku caddaynaa, waxaa laga soo bixiyey isbitaalka 12 saac oo maqribnimo ayaa laga soo bixiyey oo axad ah. Wuxuuna dhintay 2 saac oo subaxnimo subaxda Isniinta u dhintay, ma garat?
Waayahay. Marka hore marxuumku waa uu xanuunsanaa. To inaad goobjoog u ahayd dhacdooyinka dhacayay, qaraabada marxuumka geeriyooday maxaad isleedihiin waa uu sababsaday? Ma dayac caafimaad ayaa?
Waxa uu sababsaday wuu soo qaaday, asiga go'aankiisa ma ahayn inuu isbitaal geeyo, inuu xabsiga ku celiyo ayuu rabay. Aniga ayaa waxaa wacay mas'uul ka tirsan taliyaasha, laba taliyo mid ka mid oo xabsiga ciidamada u sarreeya mid ka mid ahaan wacay. Sidaas ayaan dhacday. Waxa uu la hadlay, wuxuu wacay ninka la yidhahdo Janaal Xirsiile: ninka aad wado oo aad ka soo bixisay isbitaalka Yaardameel, xabsiga u soo wado, meel allaala meesha aad geenayso geeyo dhaa, laakiin xabsiga kuma soo celinaysid nin nafaxay ee ninka isbitaalka soo amba isbitaalka ka soo bixisa gee ama isbitaal kala gee, aday ku talaa, laakiin nin dhimanaya isbitaalka laguma soo celinayo dha.
Waa gartay. Marxuumka xaggee buu ku geeriyooday?
Nin dhimanaya xabsiga laguma soo celinayo markii la dhahay, go'aan u qaatay. Markaas ayuu wuxuu geeyey isbitaal Martiin, ma garat?
Waa gartay.
Isbitaal Martiini daawo ma laha, waa markhaatiyay ka tahay dad muslim ahaa ku jiro. Qof waliba qofkii ay keensato cirbadda ay ku durayso banaanka looga doonaa. Oksijiin ma laha, qol ICU wax lagu dabiibo ma laha, waa meel iska dayaca. Waa taqaanaa adiga meel dawlo oon si gooniya loo fangaraynaynin xaaladdaas si ay noqon karto. Xaalad meeshaas waa laysaga tuuray. Markii laysaga tuuray, qolaa lagu sariiraa laysaga katiineeyey, ciidanaa la dul dhigay, sida asoo meeshiisa isaga xiran ayuuna dhintaa. Aniga hadda intaas gaarta kadib xaaladiisu waa gacantayda way ka baxday, indhahaan ka fiirsanaya inuu hadduu dhimanayo iyo hadduu noolaanayo, ma garat?
Waa gartay. Marka isbitaalka in dayac awgees ugu geeriyooday ayaad iminka ii sheegtay, ma laydiin ogolaaday qaraaba?
Aniga kula hadlayo, anigaas kula hadlayo, waan tegey. Waxaa lay dhahay albaabka ka bax, Geli kartid, arrinkaas kuma yaallo, ciidanka asluubta u yaallaa, mana u tegi kartid. Asagana xalay waxa uu ku hadlay dadkiisa ayaa la joogay, dadkiisa ayaa caashan dul taagnaa. Hal qof ee ehelkiisa ee isbitaalka maalintii kow la geynayo mooye, kadib lugta geliya ma jirta, albaabka lagu horaayo dadka.
Waa gartay. Markii isbitaalka la geeyey kadib, wax dhakhaatiira oo caafimaadkiisa la tacaashay ma jiraan?
Wallaahi waxaa jiro nin xabsiga ku daaweeya oo markiisii horeba asoo sokorta qabo filimba sokora suray ayaa meesha ku daaweynaya. Hadda marka labaad oo la joogay isbitaal Madiina ku hayay, asagoo xabsiga ku jiro sokorka qaba ayuuna filimba sokora ku suray xabsiga dhaa. Cadeynteedana waa la helayaa intaas, ma garata?
Waa gartay.
Ninka dhakhtarku ahaa nin uu sheegaya ninkaas waay, waa haddana warqadda kusoo qoray.
Waa gartay. Markuu geeriyoodo kadib, taliyuhu ma la xiriiray qaraabada marxuumka?
Ma la xiriirin, ma la xiriirin. Annaga ugu tagnay xafiiskiisa, waxaan ku dhahnay maadaama uu marxuumka ninkii uu geeriyooday, waxaan rabnaa in naloo fasaxo. Wuxuu dhahay ninkaas ma fasixi karno, meydkiisa sariirta uu ka tiinaysan yahay, xeer ilaalinta unbaa fasixi karta, ma garat?
Waa gartay.
Intaas kadib xeer ilaalintaan la xiriirnay, xeer ilaalintaa imaatay, xeer ilaalinta warqaday qortay. Waa jid markaas kadib waa naloo adiga asoo meyd ah 6 saac oo asoo midow sariirta ku xiraa. Markaas kadib ayaa laga furay meydkiisa, sariirta laga furay.
Waa gartay. Waxaan ugu maqaalaa iminka in ay ilaa hadda marxuumka la aasin. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxa waayey isbitaal yar Dameeri wuxuu ku jiraa sijeer, mana la aasayo ilaa say hadda kulley isku afgarta odayaasha oo beesha oo ka dhashay dadkiisa. Ma la aasayo ilaa maxkamad ninkan cadaaladda laga horgeeyay ay dheheen, ma garat?
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna ma garto nin intaasoo tacadiya loo geystay in layska aaso. Ma ahan dadku dunyada kamid maaha, waa dad.